Dowladda waxaa ugu baaqayaa markay amnigana safe ka dhigaa inay ugu yeeraan doorasho qof iyo cod.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka halkan la isugu soo baxay ayaa waxa uu ahaa in la taageero in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa halkan shacabka kula hadlay. Waxa ayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabaddan iyo isu soo baxan ayaan wax ka weydiinnay suurtagalnimada in dalka ay gaarto doorasho qof iyo coda, xilli la xasuusan yahay in gobollada qaar ay haystaan Shabaab, sidoo kalena maamul goboleedyada dalka qaarkood aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Doorasho qof iyo coda ayaa meeshaan laysugu soo baxay. Waa waxaan filanaynay, waa waxaan rabnay. Dadka age-kooda xataa 40-ka sano, 50-ka sano gaaray inaysan weli fursad u helin inay doorasho qof iyo coda ka qayb galaan. Fursaddaas hadday saamaxdo dowladnimadii oo horumarta weeye. Waan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo qidada ama istiraatiijiyadda uu ka dejiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaankii oo meel mariyey iyo guddiyadii sharciyadooda oo la meel mariyey, waxay noqonaysaa xaquuqdii qofka muwaadinka uu lahaa oo la hirgeliyey. Waxay noqonaysaa sharcigii dastuurkii oo la implement gareeyey, law enforcementigay ka mid tahay. Waan rajaynaynaa xaqaas inuu noqdo mid ay muwaadiniinta dhan ay ka wada qayb qaataan.
Uma malaynayo meesha inay doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, waayo maxaa yeele waxaa la kontaroolaya dadka kaamirada dhigsadeen aa la waardiyey laaya. Marka uma malaynayo in qof mas'uuliyaddood la qaadi karo inta doorasho qof iyo cod inay dhacayso. Uma malaynayo, ma dhici karto, waayo amnigeyna ma ahan hal safe maahan. Dowladda waxaa ugu baaqayaa markay amnigeena safe ka dhigaa inay ugu yeeraan doorasho qof iyo cod.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiir adbakiila taagdarane taageer Soomaaliya, Soomaaliya asraacdo. Gabdhaheyna Soomaaliyeed ma ogashiin inuu bilowdo cid iyo nabad, cid iyo nabad inay bilaabato diyaar ma tihiin Soomaaliya?
Dawladda inta ay ka gaarto qof iyo cod baan sugaynaa annagu. Qof iyo cod baan u fadhinnaa. Intay ka gaarto dawladdu inay qabato, u diyaargarowdo, sannad iyo xoogaa googo'o baa haray in loo diyaargaroobo, dadka shaqa abuur loo sameeyo, Ilaahay kuma daraa dadka aan dhibaato loo geysan. Ma xaggaad aaddaa mise xaggaad aaddaa? Dadka in laga bixiyo, dawladda xaggeeda la aado, saasaan annagu doonaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa halkan shacabka kula hadlay, wuxuuna sheegay in ay markaasi soo dhoweynayaan doorasho qof iyo coda, dhankoodana ay diyaar u yihiin.
Kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deeqo calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadan la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigayo, waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.